Arrinta Dhulbahanta u dirana waxaa waaye, Dhulbahantee ama dad noqo ama dad la'aan noqo oo baabah noqo oo dadka ku wareeji dhulka iyo dadka iyo shacabka ku wareeji, wareejiya, iska wareejiya dhulka, ku wareejiya, ku wareejiya Muuse Handaraab ku wareejiya.
Jamhadda SNM waxay odhan jirteen 88, waxay odhan jireen dowladda Soomaaliya na xasuuqaysay. Qofkuna waxaan anigu waxaan marigaa ilmo yar baan ahaa, horta gabadh yar baan ahaa, anoo ah waan la dareensana. Waxaan odhanayaa because haddii dadka qof bini'aadana dulmi lagu hayo, dulmigu ma wanaagsana. Ninka maanta shacabka reer Laascaanood xasuuqaya waa ninkii duurka galay waxaa ka xanuunsanaya maanta tuu ka xanuunsanaya tu ka daran inuu ku sameeyana waa wax aad iyo aad u xun. Waxaan leeyahay waxaas wax la qaadan kara maaha, wax bilaadanimada ka xun weeyaan, wax islaamnimada ka xun weeyaan, wax aan bilaadan qaadan karin weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka reer Laascaanood ee jooga, reer SSC, waxaan ugu reer Khaatumo weliba waxaan ku boorinayaa nimanka Laascaanood jooga ee qoryaha haysta ee carruurtoodii iyo maatadoodii shanta casho lagu duldilayay ee dhaawac iyo dhimashada 40-ka sii marayaan ee qoryo guriga ugu jiraan, waxay sugayaan garan maayo. Waxa weeyaan Ilaahaynii abuurtay ka xishooda, dadkiina sidaa loo gelaya, maatadiina sidaa loo gelaya, u damqada. Falastiin iyo Israa'iil waya maanta waxa Laascaanood ka dhacaya. Yaad sugaysaan maanta? Haddii laba qabiiloo Dhulbahantay isdili lahaayeen, hubkiina waad la soo bixi lahaydeen. War qoryaha la soo baxa. Gabdhaha guuta koobaad ee reer Laascaanood waxaan ku boorinayaa inaad nimanka guryaha ugu gashaan, qoryaha idinku qaata, la soo baxa, baaskooladaha la soo baxa, dagaalama. Dad inii soo imanayaa ma jirto. Markaad dagaalantaan oo qoryaha qaadataan baa reer Khaatumo meel kastay joogaan inii imanayaan. Ciidamadii Buuhoodle waa diyaar, xaggaysa ka bilaaban? Idinku dagaalama. Iyaga dadkan labada maamul ee hareeraha idinka xiga, Puntland iyo Somaliland, boqolaal baa u dhimatay dadkooda. Waa dhimashadu waa xaq. Maanta tanaad ku nooshiin geerida ka wanaagsan inaad dhimataan. Garab baa laydinla taagay, annagaa idinla garabtay. Qoryaha waa imanaynaa, waa soo duulaynaa, waa idinla qaadanaynaa. Dagaalama, 200 oo qof ha dhimato. Dhimashada maanta aad ku nooshihiin, 150 qof baa idinkaga dhimatay Laascaanood. Somaliland baa dishay.
Maatada ee lagu laayay halkaa ee magaalada Laascaanood, carruurta iyo naagaha la laynayo ee SLM u soo qaadatay qoryaha iyo baasuukaha iyo shiikaha baan yaan iyagana tacsi u dirayaa. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Dhulbahantow, gunnimada iska dulqaada, gunnimada iska dulqaada, gunnimada iska dulqaada. Magac baad lahaydeen oo Daraawiish baad ahaydeen. Sidee war googarada xidha haddaydan dhulkiina u dagaalamayn? Googara xidha, annagaa dirayska qaadanayna gabdhaha ah. Googaradaha xidhaan idinku idhi, googaradaha haddaydan maatadiinna iyo dadkiina la laynayo aydan ka dhiidhiyayn, waxaa weeye annagaa qaadanayna dirayska, annagaa gabdhihii, annagaa baasukaa qaadanayna, annagaa halgamayna, halgamaha annagaa noqonayna. Googaradaha qaataan idinku leeyahay.
Dadkii ilaa afarta beri isumaqadada ahaa ee afarta beri u taagnaa qadiyadda Soomaaliya ama qadiyadda SSC u taagnaa, u dhintay, u halgamayey, calanka u sudhayey, loo dilayey, loo dhaawacayey, dhiigguu daadanayo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto oo intii dhaawaca Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo horgallada, horgallada dee habaar waa lagu kari la'yahay. Waxaan u malaynayaa shife lagala quusay weeye nin horgala hadaynina. Hadda kuwa Xamdi ku xidhan, hotel Xamdi ku xidhan, xataa u adeegsada dhalooyin, u adeegsada. War sida Falastiin dhalooyin iyo dhagax ku dagaalama, dhalooyin baasiin ku shuba, ku dagaalama, ku tuura. Waa jihaad yaa muuminiin. Maanta Dhulbahanta wuxuu ku sugan yahay jihaad yaa muuminiin weeye. Runta marka loo hadlo, waa nimankii Daraawiish ee u soo halgamay calanka Soomaaliyeed ee shanta xidigooda. Xidigtaas cad ma aha been, waa raggii u soo halgamay, awoowayaashood u soo dhinteen. Markii ay SNM Ingiriis la shaqaynaysay ee John iyo Haykel la lahaa, iyagu waxay ahaayeen niman diinta u dirira oo dalka u dirira oo calanka u dirira. Taariikhda awoowayaashiin ma haysaan, waa la ogyahay. Taariikhdu iyadaa isqortaa, taariikhda iyadaa isqortaa. Annagu maanaan qorin. Markii la qorayey Ingiriis lagula dagaalamayey Afrika, reerkii ugu horeeye lagula dagaalamay Daraawiish bay ahaayeen.
Annaga oo ka soo jeedna waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, jaalida ka soo jeedana, waxaanu mar kasta u taaganahay, diyaar u nahay inaanu dadkeena hiil iyo hooba waa idina garab taaganahay. Ka kaca, waxa ugu horeeyaad first one ka bilaabaysaan horgallada nacala hooyadood ku yaale, sujuudda ka wada toogta carruurta siqirada wada studentiga lagu leynayo magaalada. Horgallada u dhameeya, markaa u dhamaysina cadowgaa noo yaala. Dal iyo dabadba garabkiina aan taaganahay, hiil baa idinla hortaaganahay, hoobaanu idinla hortaaganahay. Mara sujuudda ka wada toogta, indha indha ka bilaaba in Cambaashe.
Ka bilaaba eeyaha caloolaha weyn oo dhacuusta ka soo wada daadiya nacalaakuya oo calooshooda u shaqaystayaasha oo dadkoodii iibsaday oo magacoodii iibsaday. Adduun weynaha baaldaha baanu kaga qoranahay, adduun weynahana laga yaqaana, gaalka indhaha buluugana yaqaana. Gumaysi nolooma dhan umana ana dhalin sinjeed gumaysina male sinjeeda aabihiina wasa Khaatima juu cadowgeeda jiini, cadowgeeda jiini, cadowgeeda jiini Khaatima juu. Dhulbahante, dhulbahante, garab isi sii. Meelaad joogtaba ka kac oo garab isu noqo, ka kac oo garab isu noqo. Shan wiiloo isla dhalataa la yidhaahdeen tala kama xumowdo, shan wiiloo kala baxdana taladu way ka halowdaa. Kaca oo garab shanshaday ka jabaan oo garab isiiya. Maanta shucuurteeda aad bay u kacsan, lama soo koobi karo.
Waa maalin dhiig leh, waa maalin xanuun badan, waa maalin qof kastoo islaama marka laga yimaado reer Khaatumo, waa maalin qof kastoo islaama oo diinta islaamka wax ka garanaya uu maanta ka dhiidhiya waxa Laascaanood ka socda. Waa dhibaato u soo hoyatay mudda isliinka muslimiinta oo dhiigoodii la xalaashaday. Waxaa korkayga taariikh u samaysanaya oo aan mudnayn oo aan taariikh lahayn, anoo sooyaalka magaca sooyaalka dadka maanta qalinka wax ku bartaa ay maanta wax la yidhaahdo ay ku bartaan sooyaalka Daraawiish, in maanta aniga sooyaalka nin ila mida taariikh korkayga ku samaysto horta waa nasiib darro. Waxa maanta Laascaanood ka socda ee dhibaatada ka taagan ee xalkeeda u helay waa hooyo iyo dhalaan. Waxa maanta dhibanaya ee dhiigbaxaya ee iyagoo afka dhiigu ka bacdo, afka xumbadu ka socoto, Laascaanood dhexdeeda ku dhiigbaxaya waa hooyo iyo dhalaan. Raggooduna waxay ku jiraan daahyada naagaha ay qabaan dabadooday ku jiraan. Waxaa nasiib darraa naagta ay ninka u tahay inuu daaheeda ugu jiro oo ay mudnayd inay guriga ka soo xidhato, albaabka ay ka soo xidhato, inay taasoo kale iska furato, taasaa nasiib darraa. Waxaa iga sii nasiib daran ninka horgalka ee maanta Hargeysa ku jira. Hargeysa ma ku jiraya? Kuma jirayo Hargeysa. Hargeysa hadduu ku jirayo, anigu saaq baan u aqaanay, Dhulbaanta uma aqaano ninka Hargeysa jooga tuutaha wada. Waxaa nasiib darraa halyaygayga in Laascaanood lagu toogto, habeen walba lagu toogto, ninka nacaskaana andhaa Hargeysa mikrofoonka loo layskugu kay dhiibo, taasaa nasiib darraa.
Horta dhammaan dareen shacab baa ina wada haya, dhibtuna waynu wada dareemaynaa, ama qurbo aynu joogno ama qurbanacas aynu joogno, balse dhibaatadu inagoo dhan bayna wada haysataa. Hase ahaatee hadal iyo maalin walba tacsi taagan waxba ina tari mayso. Waa inaynu horta ku darnaa ficil oo ficil muujinnaa. Raggeenna dhimanaya, inamadeenna, habraheenna, waxa dhagaxa luglaynaya innaga inaga dhimanayaan. Soomaali waxba nagama gelin, laakiin teenna inaynu wadanno baa muhiim inoo ah, qof walibana taasaa muhiim u ah.
Meeshan dadkan oo dhan waxaa isugu keenay waxaa waaye dareen shacab oo na wada haya dhammaanteen. Horta Dhulbahante ninuu adeerkiisii awowgii xoreeyey iskama xorayn waayin, runta marka la isku sheego. Ta labaadaan leeyahaa waxay tahay nin kastoo caqabad idinku ah, idinka caqabad idinku ah, inaad bartaa ka toogataan baad leedihiin. Waxba ha sugsuginina, ama ka cisbitaal fadhiyo dhiigga idiin diiday ha ahaado, ama ina hebel ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, nin kastoo caqabad idinku ah laaya, fasax baa u tihiin, dhiiggiisuna waa idin xalaal. Wahaa marka intaa gunnimo ku dhiman lahaydeen, gobonnimada qaata.
Anigoo ku hadlayo afkii Dhulbahante, afkii Laasacaanood anigoo ku hadlayo, runtii su-aasha koowaad oo liweydiiye oo ahayd sidee u aragtaa, xanuun ayaan u arkaa. Habeen horeto idilma seexanin, pain ayay ila tahay, sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo saas loo galaayo, annagana aan daawasho ka nahay, xanuun ayay u aragtaa. Waayo maadaamii la yidhaahday loo kala saaray dadkii Soomaaliya oo loo kala saaray, waan ka go'enaa oo annagana gees baan u go'enaa loo dhahay, dhankana la dhahay dadkii gees loo soo saaray, haddana gees loo sii kala saarayo oo la laynayo, taasi xanuun ayaan u arkaa oo hal iyo hal loo laynayo. Halkan waxaan aan kaga dirayaa ama aan bogaadin kaga diraya ama waxa aan ooga sheegaya waxay tahay shacabka Laasacaanood degan in rag aysa joogin. Run ahaantii rag waan ka waayey meel walba oo idil dumar baa istaagsan. Hadda waxay soo istaajiyey waxay tahay xanuun ayaa isoo istaajiyey, gaar ahaan markaan arkay dumar inay hadlayaan. Ragga Laasacaanood, khaasatan ragga Dhulbahante, waxaan idin leeyahay istaaga oo fadhiga ka kaca oo jiifka ka kaca. Annaga ayaa ka xanuunsanayno, anagoo wallaahi runtii halkan joogno idinka fog, xanuun ayaan u aragnaa. Xalay oo idil oo ilaa 8 sac u soo jeednay, ka daawanaynay, wallaahi dhibaatadaa maraysa xanuun ayay nagu tahay. Sidoo kale shacabka Puntland degan ayakana waxaan u arkaa dad walaalihiina aad daawanaysaan inay xanuun tahay inaad jiifka ka kacdaan, maadaama walaalo aad tihiin, wada dhalateen. Dadkani dad waa wada dhalateen, waa idinkama foga, ma fahanteen? So dadkani dad aad fiirsataan ma ahan, heer laisku fiirsada ma ahan, heer runtii waxay taagantahay tale iyo tusaale laiska qaato. Marka waxaa idin dhihi lahaa oo halkan idinkaga soo diraya shacabka Puntland degan, daawashada joojiya ee u gurmada walaalihiina la dhibaateynayo.
Xaaladda reer Laascaanood haddaan ka hadallo, Haddaan nahay shacabka ree Soomaalida ee magaalada Nairobi ee Islii ku nool, waa arrin laga xumaado, waana arrin fool xun. Xasuuq ba'an oo aan loo meel dayan baana ka socda, mana dhacayso. Waa ummad Soomaaliyeed in sida noocaana oo wakhti aan loo meel dayan loogu socdo ilaa iyo 20 sano aan loo meel dayan, maalin kasta ninka ka dhaqaaqaya iyo ninka madaxda iyo ninka wax garanaya iyo ninka dhallinyarada iyo midka odayga la dilo, wax dhacaya maaha, wax socda wax soconayana maaha. Waxaan leenahay Muuse Handaraab ha ka joojiyo shacabka xasuuqa uu ku wado reer Laascaanood, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa xildhibaanada ku jira, xildhibaanada maamulka Somaliland ku jira, xildhibaanada maamulka Somaliland ku jira, ha ka hadleen, ha ka hadleen reer Laascaanood, reer Laascaanood ha ka hadleen, ha ka kaceen sida ninka uu xilka isaga tiriyey maalinkii dhaweyd oo kale. Kulligood ha wada tiriyeen xilka, kulligood ha tiriyeen, hana ka baxaan. Haddii kaleeto ha soo istaagaanoo dad meesha ka muuqda wax noqda ha noqdaan. Arrinta Dhulbahanta u dirana waxaa waaye, Dhulbahantee ama dad noqo ama dad la'aan noqo oo baabah noqo oo dadka ku wareeji dhulka iyo dadka iyo shacabka ku wareeji, wareejiya, iska wareejiya dhulka, ku wareejiya, ku wareejiya Muuse Handaraab ku wareejiya, haddii kale dad noqda.
Aad iyo aad uga xumahay runtii dhibaatada ka socota gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan markii u horreysa tacsi u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan sidoo kale aad u cambaaraynayaa dhibaatada iyo xasuuqa iyo falka dilka joogtada ah ee lagu hayo shacabkaas. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan, si deg dega u joojiyaan, baaritaanna ku sameeyaan cid kasta oo dhibaato u geystay shacabkaas. Shacabku xaq bay u leeyihiin inay bannaan baxaan, sababtoo ah dadkoodii baa la laayey, dadkoodii waa lasoo qaban waayay, ciddii laysay way ku saxsan yihiin. Marka in loogu jawaabo maaragtay in loogu jawaabo xabad iyo in iyagii la laayo waa nasiib darro aad u weyn. Dhammaan Soomaalida waxgaradka ah, dowladda federaalka ah, international community-ga waxaan ka codsanayaa in baaritaan lagu sameeyo xasuuqa ka socda Laascaanood. Waa wax soomaaltinimada ka baxsan, bila'aatinimada ka baxsan, islaamtinimada ka baxsan oo aad iyo aad u falxun. Dadweynahaasi waxaan u dirayaa ugu horreyn in horta midoobaan oo iyagu ay gartaan cadowga haysta oo dadkoodii laynaya, ta kalena inay u midoobaan oo ay dagaal ay iskaga xoreeyaan shacabkoodana, ay maaragtay isu keenaan una diyaar garoobaan dagaal ay iskaga xoreynayaan dhammaan cadowga kusoo duulay. Waa mahadsantihiin.